Asalaamu calaykum yaa ikhwaani wa akhawaati. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaali Galbeed ama waxa hadda loogu yeero DDS. Sida aad ogtihiin waayahan aad maqlayseen, waxaa soo socota qorshe uu degay ninkan Abiy Axmed ah ee Itoobiya inuu ku gumaysto oo ku kala qaybiyo dhulkii Soomaaliyeed. Markii la ogaaday ee Soomaaliya la kala qaybiyey, intii madax bannaanida qaadatay la kala jarjaray, gobollo iyo tuulooyin iyo qaybo yaryar loo qaybiyey, iyagiina la istusay laguna hubsaday kuwii la tababartay oo lagu ogaaday mid walba mid dabadhilif ah oo la samaystay, ayuu hadda wuxuu u soo jeestay si uu khayraadka dalkan ku jira u maamusho, u dhaco, ugu quudiyo Itoobiyaanka kale iyo qowmiyadaha kale. Dadkan Soomaaliyeed aysan mar dambe aysan horumar u gaarin, kuna fekerin wax la yidhaahdo xorriyad iyo inay madax bannaanaadaan, ayuu wuxuu hadda u qaybiyey afar qaybood. Aada aragteen, afartaas ayuu u qaybiyey. Wuxuu u qaybinaya waxaa weeye waa xigmaddii gumaystaha ee la dhahaya waxa la yidhaahdo qaybi oo xukun. Dad markaad gumaysanaysid ama istaraatiijiyada gumaysiga ayaa waxay tahay dad iskama qabsan kartid, mana maamuli kartid, mana gumaysan kartid ilaa aad kala qaybisid. Markaad ayaga ka dhex abuurato koox ku shaqaynaysa, markaad ayaga isku dirto oo iska hor keento, ayagu is cunaan, markaas ayaad maamuli kartaa oo soo dhexgeli kartaa. Dad midaysan ama wax midaysan ma u imaan kartid, mana maamuli kartid. Sidaa darteed ayagu hadda wuxuu u fekeray in afar qaybood loo kala qaybiyo oo iska soo horjeeda, oon kala amar qaadan, oo toos hoos tagta Addis Ababa. Marka way fududa markaas in la maamulo. Shan qayb kaloo weynna wuu ka jaray oo wuu kala wareega Soomaalidii, sida Dirir Dhaba, Hararsi, Hawaash iyo dhul badan oo dhinacaas oo City ka mid ah way qaateen, way la wareegeen. Soomaalidii ka hadli mayso, maamulkii Soomaalida ka hadli maayo, qofka dhiidhinaya male. Soomaalidii badanaa damiirka laga siiyey meel kasta ay joogaan, sidii loo gumaysanayey oo loo gumaysanayey ayay waxay iska aqbaleen. Qolo walba waa iska aqbaleen gumaysigii. In sidaas loo galana dee kolley mar walba waxaa ood u ahay oy dugsanayeen waa Soomaalida kale. Soomaalida kale oo markaas xorta ahayd ayay dugsanayeen. Hadday maanta awood iyo dowlad ahaa lahaayeen, dee waxaan maba dhacenba. Nin asaagaa ah inuu ku gumaysto, aad ka caqli badan tahay, ka xoolo badan tahay, ka dhul fiican tahay, ka sharaf badan tahay, inuu ku gumaysto oo ku kala qayqaybiyo ood iska fafadhido, maxaa lagu qiyaasi karaa? Waa nasiib darro, waa sharaf darro, waa wax lagu qiyaasa lama yaqaan. Dadka Soomaaliya oo sharafta leh meeshaas leh, walaalayaal, maanta gacmaha ay dhiibanaysaan. Nin adinkoo kale ayaa idan maamulaya oo saa idiin qaybinaya. Adinkiina inaa ismaamushaan oo wax ismaqashaan laydinkuma karo. Dhan walbay joogaan Soomaalida, waa sidaas. Soomaalida sideeda waxaad moodaa in loo sameeyey in la gumaysto. Gumaysiga ayay maaragtay waxay u arkaanba nolol.
Ibtila ayaa idinku soo socota, gumaysi meeshii ugu xumeed ayaa soo socota. Wixii federaalka lagu sheegayey oo Itoobiyaanku annaga ay noo sameeyeen ayay ka tegayaan. Maxaa yeelay federaal haddii la yidhaahdo ayaga ayaa ku habboon. Macnaha sida hadda ay sheeganayaan oo u kala go intaasoo qowmiyad u yihiin oo kala jinsi ah, kala af ah, kala diin ah, kala wax ah, dee ayagoo kale ayaa loogu talagalay inay wax la yidhaha federaal ay samaystaan. Laakiin dad Soomaali oo kalea wax la yidhaha federaal wax uu macno u samaynayo ma lahan. Keliya waxaa weeyaan qayb iyo xukun, qayb iyo xukun ayaa hadda dhulkii Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed, DDS lagu samaynaya. Sida aad hadda ahaydeen almino oo halka madaxweyne lahaydeen, halka maamul aad lahaydeen oo la idinsii gumaysanayo, waa gumaysi dhexaya, gumaysi iqarse ayuu noqonaya. Midka la idinku soo wado waa gumaysi kii ugu liitay, kii ugu xumaay, waa kii dhulkiina lagu qaada lahay, waa kii maaragtay aad ku burburi lahaydeen, waa kii dalkiina lagula wareegi lahay, waa kii midba meel laydinku cuni lahay, wankiiba iyo dibigii caddaa iyo kii guduudnaa iyo weeye camal. Maalin midaa la qabsanaa, maalin midaa la qabsanaa, iskuma hiili kartaan, iskuma ordi kartaan, ciidamo midaysan ma lihidin, dalkiinniina sidaasaa lagu qabtay, hadhowna meelahaad qaxooti ku kala biibaysaan. Waxaan ku talinayaa in laga hortago inta goorgoor tahay. Itoobiya iyagaa sii kala burburaya, in adinka marka dambe Oromo laydinku daro ayay noqonaysaa, ama sida loo socdo inay Oromadu dhulkiina la wareegaan oo xataa iyagu ay go'aan bay doonayaan. Xataa haddii la go'ayo oo Itoobiya kala googo'ayso, waxaa la rabaa in Oromo laydin raaciyo. Oromo haddii laydinku darana dee waydan cunayaan. Oromo haddii laydinku daro waydan cunayaan. Intaasoo jeer idinku soo jibaarmaan, waa idinka cod badan yihiin, talana ma yeelanaysaan, kabacdina waa idin gumaysanayaan. Amxaaro iyo Tigree waxaa ka daran Oromo, runtaa idiin sheegaya. Tigree waa idinka yar yihiin, mana idiin dhowa. Amxaaro way yar yihiin, mana idiin dhowa, ismana keeni kartaan Amxaaro, sababtoo ah iskuma dhowidin, isma gelayn. Amxaara haddayna qabsanayso, kumanaan kunoo sanay meesha ay joogtay, boqolaal sanay meesha joogtay, way noo imaana, wayna qabsan lahayd. Intaas ay boqortooye ahaayeen, ma dhicin weligeed inay ayna soo galaan ilaa Soomaali soo hogaamisay saa nagu soo gaaraan maahane. Nooma awood nooma yeelan, xuduudna ma lihin, mana noo imaan karaan. Waxa ugu daran oo maanta Soomaali laqi karaa oo hadday kugu soo caqliyeystaan, cilmi kugu soo bartaan, kugu soo bataan, ku laqi kara oo dhulkaaga maalinba qayb qaadanaya oo kusoo dhex gelaya oo iska kaa dhigaya walaal inay yihiin oo kugu soo dhowaanaya, adigana ku cunaya, waa Oromo. Waa ninka maanta hogaaminaya, waa ninka fikradahan keenay oo hadda wado oo Soomaalida ku kala qaybinayo. Sidaa darteed inta ay goorgoor tahay ha laga hortago. Inta caqliga leh, inta damiirka leh, inta wax garanaysa, waxaan ha laga hortago. Intaas ayaan idiin soo jeedinayaa, waan idiin soo ducaynayaa. Dalka ha laga badbaadiyo ninkan. Waa idin salaamay.